Markana Cabdiraxmaan Cismaan Ismaaciil oo dhul muran dhul uu kala dhexeeyo iyaga iyo shirkadda Gamuur oo waktigani ay maxkamaddu aan ku celiyay daawadayaal. Cabdiraxmaan Cismaan Ismaaciil oo muran dhul uu kala dhexeeyo isaga iyo shirkadda Gamuur oo wakhtigani ay maxkamaddu qaraar ka soo saartay cidda leh milkiyadda dhulkaasi ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeeray milkiilaha shirkadda Gamuur. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Cabdiraxmaan Cismaan Ismaaciil oo ah wakiilka ilmo Cismaan Ismaaciil ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey muran dhul oo u dhexeeyey iyaga iyo shirkadda ganacsiga ee Gamuur oo sannado badan khilaafka dhulkaasi uu soo jiitamayey, islamarkaasina ay maxkamadaha dalku ay qaraar ka soo saareen cidda leh mulkiyadda dhulkaasi. Waxaanu Cabdiraxmaan Cismaan Ismaaciil uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay mulkiilaha shirkadda Gamuur oo qayb ka mid a dhulkaasi ay ku taallo dhismaha shirkadda Gamuur, isagoona geesta kale fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaan idinka warramayaa halkan meeshan Gamuur Factory labada saddex cisha u dambeysay uu ka hadlayey Daahir Gamuur. Waxay dhulkani wuxuu ku saabsanaa beer reer Cismaan leeyihiin iyo beer naga nahay naga dhexaysay oo dacwaddu ay ka socotay ilaa 2013kii, dowladda hoose ka soo bilaabantay oo xayirnayd ilaa 2013kii. Warqadeediina waa taa ay ku xayirnayd. Waxaa jirtay markaa inankaa warshadda lihi dhulkaa xayiraaddu iyadoo ku jirta oo maxkamadaha ku jirta oo ilaa ay dowladda hoose ka soo bilaabantay ayuu kolba meel ku durkaayey, kolba meel ku durkaayey. Wixii iminka xadkii bay dhaaftay. Inta ay dacwaddu socotay buu ka faa'iidaysanayey. Iminkana waxaanu anagu ka sugaynaa dowladda inay mataqaanaa fulintii ugu dambeysay ee xoogan ayaa meesha socota. 6 8-daa sannadoodba waanu u samraynay, dowladdaananu ku sharafayno, nu u sugaynay. Intaana kolba meel buu dee dhisanayay. Wixii documentation ee waxay wada caddaanana dowladda gacanta ugu jirtaa. Marka xaqsoor baanu anagu dowladdii imika uga taaganahay. Dowlad warshad xidhan oo albaabadu u xidhan yihiin ma jirtaane, alaabtii iyo wixii saani bay u iibinaysaa, way furan tahay. Laakiin si sharaf laanu ku sugaynaa dowladdii inay meeshii noo banayso, cagaf noo geliso, sharcigayana na mariso. Waxaa kaloonu dowladda sharaftale ka codsanaynaa inay ka taxadirto cabashooyinka aan sal iyo raadka lahayn ee uu dibadda ka soo wado, isagoo ka baxsaday arrintii oo miiska u taalla oo waarankii oo miiska u yaalla intuu ka baxsaday, fulintiina og uu ka baxsaday, oo imika leeyahay dowladdii baa ay xumaynaysaa, warshaddii baa la xidhayaa. Warshad xidhanayn ma jirto, warshaddii waa lala sugayaa, waana waxaana dowladda sharcigeeda ka sugaynaa, waana meeshiina loo baneeya, dhulka yagiina loo baneeyaa, wuxuu xaq u leeyahayna u maraa. Saasaan ka codsanaynaa dowladda.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.